Soomaaliya waxaa loo yaqaanay dhalinyaro dibaddaas inta ka timaada kooxaha argagixisada ah waayihii hore, hadda ma ku biirta oo dhibaato iyo qarax dalkoodii iyo dadkoodii kula soo noqday. Laakiin waxaan arkaynaa sanadihii u dambeeyey, 10kii sano, 9kii sano, 7dii sano u dambeysay, dad nacfi leh oo bulshada nacfi u leh oo shaqo kusoo kordhinaya oo maalgelin kusoo kordhinaya oo wanaag wada, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada hadda maantay halkan madashooda aan u fadhino ee lagu dahfurayo. Waa ka mahad celinaynaa dhallinyaradan, dhiirigelin bay mudan yihiin. In hal sacab oo xoogan la siiyo waa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa dalkeennii hooyo. Waxaanan annagoo magaca dowladda Soomaaliya ku hadlaya aan idiin ballan qaadaynaa in wada shaqayn iyo soo dhoweyn iyo howlaha aada u socotiin inay fududaadaan ayaan ka shaqaynaynaa, ballanna qaadaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno si guud dalkii aa ka timaadeen oo Norway ahaa, oo runtii saaxiib wanaagsan iyo bartiner la ah dowladda Soomaaliya aada u weyn. Ani wasaaradda arrimaha gudaha markaan ka shaqaynayay, mashaariicda ugu badan oo deegaamadii la xoreeyey laga fuliyey qeyb bay ka ahaayeen ayaga iyo USAID iyo UK ba, laakiin Norway door weyn bay ku lahayd arrintaas. Marka iyo mashaariic tiro badan xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ayay maalgelinayaan oo hadda dhisayaan, oo runtii xarun weyn oo Boondheere ka dhismaysa. Marka institutionskii iyo dadka kaalmayntiisii iyo deegaamadii la xoreeyey iyo dowladda Soomaaliya intaba dal aan xiriir fiican leenahay weeye. In dalkaas marka dhallinyaradii wax ku baratay ay ku soo biiraan iyagana, awal dalkiibaa nala joogay oo Soomaalida ahaana, iyaduna waa additional value kale, waa qiimo kale ayay nagu sii kordhinaysaa. Waxaana rabnaa dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogta ayaan haddana u baaqaynaa. Dalkan 2 bilyan lacag ku dhow ay soo geliyaan dadka qurbaha jooga, waana lacagta ugu badan. Deeqaha iyo waxaa la yidhaahdaa iyo qurba joogtu way isla egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin 2da milyan si toosay halkan u gashaa, laakiin deeqaha siyaabo badan baa qarashaad kale u baxan oo la hubo. Weliba hadda inay sii korortay sanadka hadda u dambeeyey ayaa la sheegayaa. Marka waa dad qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Ma dhahayno hal dal keliyaha qayb ka ahaa, laakiin dhammaan dalalka ay wada joogaan oo dhan qiimo badan bay ugu fadhiyaan. Iskuullada la dhisay, tuulo kasta iskuul, isbitaal, meel maamul, boroj, ceelal, xanaanada xoolaha, meelaha xoolaha lagu daaweeyo, hadday kalluumaysi noqoto, meelaha badaha, mashaariicdan waaweyn oo bangiyada oo hadda uu nala joogo IBS oo kale uu fadhiyo, oo dalkii dibadda dadkii soo noqday ka mid ah, yacni sectorska kala duwan oo dhan, dowladda xubnaheeda iyo wasiiradeeda in badan oo ka mid ah iyo baarlamaankeedaba, yacni sectorski la aadaba qeyb weyn ayay ka yihiin qurba joogteennu. Marka qiimo badan ayay runtii dadkeenna iyo dalkeennaba ugu fadhiyaan. Waan mahadinaynaa. Dad baa xoogaa marmarka qaarkood loolan yaroo gudaha ah, qurba joog iyo qorax joog iyo xagga iyo suud buu soo gashanayaa, waxayna buu qaadanaya, wax la qaadanaya ma lehe. Ninkan waa ninkii ku hayay 35tii sano aad dhibaatada ku jirta oo duruufaha kaa soo saaray, oo markii xaaladdu jiq noqoto taleefonka loo diro kii oo maaragtay meel baraf ah ka shaqaynaya ama gaari jiidaya ama dukaan jooga. Marka runtii mahad weyn ayaan u haynaa qurba joogteenna. Intaas inay kaga sii nacfi badnaan lahaayeen baan aaminsannaha haddii ay isku xidhnaan lahaayeen dalka, haddii ay isku xidhnaan lahaayeen.
Oo hadda aan ka shaqaynayno inay isku xirmaan oo national agenda, national agendaha dalkoodii hooyo ay ka shaqeeyaan, national agenda oo waxyaalaha kaloo ajendayaasha kaloo hooseeya oo qabaa'ilka iyo deegaamada iyo hoose oo meelaha hoose oo laga hadlo, Soomaalidu hadda u badatay inay ka hadasho, meelahaas haddii la yarayn lahaa oo national agendaha la xoojin lahaa, runtii dalkeenuna waa noo soo noqon lahaa, masaafaduna waqtiguna waa nagu yaraan lahaa, waqtiga dheer oo inagu qaadatay inaan soo kabsanno. Marka si guud sharaf iyo karaamaan u haynaa, waxaana soo dhaweynaynaa Soomaalida Norway, dhallinyaradan ka socota oo caaw maantay kusoo kordhisay, aan u malaynayo inay maalgashi iyo ganacsi isku xira labada dal inay ka shaqaynayaan, dalkana wax weyn kusoo kordhin doonaan, ayaguna ka faa'iidaysan doona dalkoodii oo uga faa'iideyn doona aqoonta iyo waxaas. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkii aan maanta u fadhinay oo Somali Norwegian Business Summit loo bixiyey waa noo furan yahay. Waxaana rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa markaan u dabaaldegayno, ayadoo achievements iyo waxqabad badan oo la qabtay maaragtay la gaaray, inaan haddana mar kale isku soo noqon doono. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo dhammaan gobollada maamuladooda oo dhan in maaragtay gacan loo fidiyo oo la soo dhoweeyo oo aan maaragtay la qariibsan. Waxaan u jeedaa Cabdullaahi Faad oo Hobyo guddoomiyaheedii, Cabdullaahi Staag waa ninkaas maaragtay intuu Kristiansand ka yimid, magaaladii uu carruurta u degnayd baa hadda ka hortegayo, meeshaas intuu ka yimid buu Hobyo bacaadkeedii doortay, wax weynna waa kusoo kordhiyey. Runtii waan u hambalyeynanaa sidaasay marka ay ugu dhex jiraan xitaa inay degmooyinkii gobollada in la tago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.